Iiraan ayaa xalay bilowday weeraro gantaalo oo ay ku bartilmaameedsanayso magaalooyinka kala duwan ee Israa'iil oo ay ka mid yihiin Haifa, Tel Aviv. Ugu yaraana 10 qof ayaa lagu dilay gantaaladaasi, sida ay sheegeen shaqaalaha caafimaadka iyo warbaahinta Israa'iil. Israa'iil dhankeeda waxay sheegtay inay weerartay kaabayaasha tamarta iyo meelo rayid degan yahay oo ku yaala gudaha Iiraan, gaar ahaana la duqeeyay xarunta saliidda ee Shahraan ee magaalada Tahraan, taasi oo keentay dab xooggan. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen in weerarkooda uu la xidhiidho barnaamijka hubka nukliyeerka ee Iiraan. Warbaahinta Iiraan waxay sheegtay in weerarka Israa'iil lagu dilay ugu yaraan 80 qof, sidoo kalena lagu dhaawacay ku dhowaad 800 oo qof oo ay ku jiraan 20 carruur ah. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanku aanu ku lug lahayn colaadaasi u dambeysay ee u dhaxaysa Israa'iil iyo Iiraan. Iiraan ayaa uga digtay Maraykanka iyo xulafadiisa inay qayb ka noqdaan dagaalka ay kula jiraan Israa'iil. Iiraan waxay joojisay wejigii lixaad ee wadahadallada nukliyeerka ay la lahayd Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Abbas Araghchi ayaa sheegay inaysan jirin wax sabab ah oo lagu sii wadi karo wadahadallada maadaama Israa'iil weli sii wado weerarada. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka oo ku sugan haatan Bariga Dhexe ayaa sheegay inuu ka shaqaynayaan sidii loo yareyn lahaa xiisadda ka dhex aloosan Israa'iil iyo Iiraan. Waxaanu sheegay in Jarmalka, Faransiiska iyo Britain ay diyaar u yihiin inay islamarkaaba la fadhiistaan Iiraan si wadahadallada loo furo barnaamijka nukliyeerka, isagoo sheegayna inuu rajeynayo inay Iiraan aqbasho dalabkaasi. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Sky Cable TV.